Macno wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaa. Nin Falastiini ah ayaa rasaas ku furay baskan oo la sheegay inuu waday qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta. Weerarkaas ayaa geystay khasaare baahsan. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqday hawdaymala'aanina. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer, islamar ahaantaana ka mid a khubarada ugu waaweyn ee caalamka maanta joogta ee falanqeeya siyaasadda caalamka, ayaa laga waraystay xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalka Israa'iil ay kula jirta Xisbullah iyo Israa'iil. Waxa uuna sheegay in ay Israa'iil maanta taagan tahay kala goyskii halista ahaa ee Maraykanka hadda ka hor soo maray xilligii dowladdii dalka Vietnam ay la dagaalamayeen. Waa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena. Xubinta dambena, daawadayaal, waxaynu ugu tegi doonaa Bashaar al Asad, madaxweynaha dalka Syriya, oo lagu soo rogaal celiyey kadib markii jamhaddii Suniyiinta ahaa ay mar kale weerar soo qaadeen goobo muhiima oo ilaa iyo 56 degmo aan idhaahdee ku dhowaadana ay qabsadeen iyo goobo kale oo markaas istaraatiijig u ah dowladda dalka Syriya. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa arrintaas ilgaara ku haya. Dhanka kalena Netanyahu ayaa saacadan haatan idinla hadlayna ku jira kulan xasaasiya oo looga arrinsanayo dagaalka Syriya kasoo cusboonaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka, daawadayaal, idinkugu haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay jawi degan iyo jamcasha.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Aragtidiinu waa noo abshir. Haddii aynu ku bilowno weerarka baskan lagu qaaday oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Aljaziira waxay sheegaysaa inuu baskanu waday kolonyo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee militariga inuu waday, meesha warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegayso in ay dad shacaba saarnaayeen, waase hadalka u dhigeen. Ayaa la sheegay weerarkaas inuu ka dambeeyey nin magaciisa lagu sheegay Samiir Xuseen oo da'diisu ay tahay 46 iyo markaa 6 jir, islamar ahaantaasna Falastiini ah oo goobta soo gaaray, islamar ahaantaasna ku hubaysnaa qoryaha sida darandooriga u dhaca ee M16-ka loo yaqaano. Halkaas ayuu waxa uu ku furay rasaas baska sida haatanba idiin muuqata. Saddex khasnadood oo buuxda ayuu ku dhameeyey, saddex khasnadood oo buuxda oo u isticmaalay weerarka ayaa la sheegay saddexdiiba in ay markaa empty noqdeen ama ay marteen siduu rasaastaas isugu bedbedelayey, asagiina xilligaa uu rasaasta ridaya markaa halkaa ciidamadu ay ku qaarajiyeen. Waxayna intaa ku dartay warbixinta Aljaziira markaas in uu dhaawac afar qof uu ka soo gaaray weerarkaas ninkaa Falastiiniga uu qaaday. Afartaas qof ayaa la sheegay saddex ka mid ah inay xaaladoodu aad iyo aad iyo aad ay u liidata haatan oo halis ay tahay. Afar kalena sidoo kale waxaa la sheegay in markaas quraaradaha faniinaya ama dhalada baska geesihiisa iyo hortiisaba ku yaalaad arkaysaan markaa firar ka soo gaaray in uu markaa dhaawac ka soo gaaray. Israa'iil waxa ay sheegatay inay dadkaanu ahaayeen bas bulsho rayida ay saarnayd, meesha Aljaziira ay leedahay arrintu saas ma ahan ee waxa saarnaa baskan ciidanka militariga Israa'iil qaar ka mida ayaa saarnaa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaynu ku eegi doonaa qaybaheena dambe ee barnaamijyadeenna wixii ku soo kordho xubintaas haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatana daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa brofesorka caanka ee John Mearsheimer oo laga waraystay xaaladda Falastiin haatan maanta ka taagan, ayaa dagaalka ka taagan Bariga Dhexe, ayaa ka warbixiyey xaaladdu sida ay tahay, islamar ahaantaasna sheegay in ay xaalad aad iyo aad u adag ay wajahayso Israa'iil maanta oo markaas aysan ku guulaysan karaynin, ayuu yidhi, dagaalka Gaza ka socda. Haddaba hadalka brofesorka dagaalka Gaza iyo Lebnaan ka socda oo haatan la sheegay in lasoo afjaray, haddaba hadalka brofesorka ayaan wax yar idinka dhegaysiinaynaa haddii Allaha uu dal yidhaahdee. Dhegeysi wacan.
Against Hamas Or you go into southern Lebanon and you put the IDF up against Hezbollah, that raw power just doesn't matter that much. And the other side has a lot of advantages that the Israelis
Waxa uu yidhi marka hore laysma barbardhigi karo cududda military ee Israa'iil iyo Xisbullah iyo Xamaas ay leeyihiin, oo Israa'iil ayaa ka xoog badan, ayuu yidhi, marka cududeeda military la eega iyo taageerada ay helaysay caalamiga ah. Hase yeeshee marka aad ciidanka Israa'iil inta qaadid gudaha Gaza aad geysid, ama inta qaadid aad Xisbullah iyo dhulkooda aad geysid iyo Lebnaan, waxa ay haystaan, ayuu yidhi, kooxaha iska caabinta fursad weyn oo Israa'iil aysan haysanin, awooddooda militarina way wiiqmaysaa, ayuu yidhi. Awoodda military Israa'iil ay leedahay waxa uu kusoo koobayaa oo uu leeyahay escalation dominant ayay haysataa, oo ah markaa weerarka cirka, laakiin marka gudaha la isla galo oo nin iyo nin ay noqoto, ayuu leeyahay, cududa military ee Israa'iil waa mid wiiqan oo markaas aan muuqanaynin, ayuu yidhi. Dhinaca kale ayaaba leh, ayuu yidhi, advantage ama fursado haysta waaya.
Don't have. This is similar to us in the Vietnam War. In terms of raw power, there was never any question the United States was far, far superior to the North Vietnamese and the Viet Cong. But in the context of the war we fought, we were not in a position where we could defeat the North Vietnamese and the Viet Cong. And the end result is we lost the war. And this is
Tusaale haddaan ku siiya, ayuu yidhi, marka hore markaynu dowladda Maraykanka haddaanu nahay aynu la diriraynay Vietnam, shaki kuma jirinin, ayuu yidhi, awoodda dowladda Maraykanku ay leedahay ee military. Hase yeeshee dagaalku marka uu bilowday ee gacan la iskula tegey, waynu defeat garayn weynay ama ka guulaysan weynay, ayuu yidhi, Vietnamiintii, oo gurigoodii iyo deegaankoodii iyo ciidoodii iyo dhul ay garanayaan ayaa lagu dagaalamayay, meesha Maraykanku uu ka indhala'aa arrintaas.
This is a similar problem to the one that the Israelis face. They just can't defeat Hamas in a decisive way. They can't defeat Hezbollah in a decisive way. And it appears now that they're stuck in a protracted war in both cases.
Waxa uu yidhi sidaas oo kale laftigeeda ayay Israa'iil maanta wajahaysaa, ayuu yidhi. Guul la isku halayn karo, lagu faani karo oo markaas lasoo afjaro kama gaari karta, ayuu yidhi, gudaha marinka Gaza iyo weliba Xisbullah kama gaari karto. Xaaladii annagu aynu soo marnay shalayto ayayna iyadu maanta wajahaysaa. Professor John Mearsheimer horey ayaan in badan barnaamijyo uga samaynay, daawadayaal. Waa khabiir aad iyo aad markaas loo ixtiraamo, dadka arrimaha falanqaynta siyaasadda caalamkana loo daba fadhiisto ayuu kaalinta koowaad uu ka yahay, hadduusan tan koowaad ahayn. Waayahay, haddii aynu intaas ogaga baxno, daawadayaal, haatanna dhankaas iyo Syria ayaynu aadaynaye. Mucaradka Syria ama jamhadda Sunniga lagu sheegay inay yihiin ee Syria markaas ka dagaalamayey muddada dheer, inkastoo si ba'an loo laayay in badan oo ka mida, guuldarro weyna ay halkaas kala hoydeen, ayaa haatan soo rogaal celiyey. Xilliga ay soo rogaal celiyeen waa xilli xasaasiya, mudanna in la dul istaago. Waynu u imaan doonaaye, jabhaddaas oo soo rogaal celisay ayaa haatan lagu soo warramayaa in markaas ay goobo fara badan ay qabsadeen, oo ilaa iyo 50 tuulooyin iyo degmo markaas ay qabsadeen, si xoogan ay u socdaan. Waddada M5 la yidhaahdo ee markaas highwayga ee muhiimka u ahayd dowladda dalka Suuriya ee uu hogaamiyey Bashaar al Asad ayay qabsadeen, taas oo markaas saadkii ciidamada iyo taakulayntii ay dowladdu siin lahayd markaa dhabar jebin lagu sameeyey oo markaa waddada laga qabsaday, taas oo sababaysa, ayaa la yidhi, in aysan u soo gurman karaynin haba yaraatee ciidamadooda oo markaas ay go'doon ku jiraan. Korneelka ciidamadan wato oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Qani, Cabdulqani lagu magacaabo, ayaa Middle East Eye u sheegay oo waraysi la yeelatay ayuu u sheegay in aysan bulshada halkaa ku nool ee markaas, gaar ahaan magaalada Lebow oo haatan ay kulaalayaan, wararna ay sheegayaan horudhaca inayba mar hore qabsadeen oo gudaha ay u galeen, taas oo ku noqotay lama filaan madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay saxaafadda inaysan dadka halkaa jooga ay walaalahood yihiin oo aysan dhibaato u geynaynin, balse ay bar tilmaameedsanayaan ciidamada militariga Syria iyo weliba kuwa Iiraan. Waxaa xusin mudan ciidamada Iiraan iyo Xisbullah oo u soo gurmaday Dagaalkii 2016-kii u dhexeeyey Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad iyo weliba jamhaddaas, in si ba'an jamhadda loo jabshay oo dhibaato aad iyo aad u weyn la gaarsiiyey, dad fara badanna laga laayay, oo haatan ciil qabtoo soo rogaal celisay, ayaa waxa uu leeyahay warbixinta lagu yiri wuxuu Xuseen doonayaa iyo kooxdiisu haatan in ay markaas bar tilmaameysadaan ciidanka Iiraan iyo weliba kuwa militariga dowladda Syria. Syria waxaa badbaadshay, aanu ognahay, xukunkana ku hayay madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku hayay, Putin, oo weli xilka haya. Hadduusan usoo gurman lahayn, uusan duqaymo cirkaa ka geysan lahayna, maanta lama arki lahayn ayaa laleeyahay madaxweynaha dalka Syria. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas Xisbullah iyo Israa'iil wax lagu magacaabay heshiis, dadka qaarna ay ku magacaabeen heshiis inuusan ahayn xabad joojine, uu yahay dagaal furan oo mar walba lasoo qaadi karo, laakiin beririf yara haatan la kala qaatay maadaama la isku daalay, balse Israa'iil ay mar walba doonayso inay soo rogaal celiso, fursadna ay u siinaysa heshiiskan horudhaca ah inay mar walba dagaal soo qaado ayuu kusoo beegmayaa. Isla mar ahaantaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil saacadda haatan aanu idinla hadlayno uu marti gelinayo kulan aan caadi ahayn oo asaga iyo markaa laamaha ammaanku ay qaadanayaan oo looga arrinsanaya dagaalka haatan Suuriya kasoo cusboonaaday. Taas marka aad eegtid sawirka guudna aad eegtid, waxaa kuu baxaya humaag weyn oo ku saabsan meesha ay wax u socdaan iyo waxa la damacsan yahay. Waxaan shaki ku jiran in dagaalkaas inuu sii hana qaadi doono. Waxaynu xasuusanaa Libiya markii qalalaasaha laga dhalinayey sidii ay ku bilaabatay, si yar oo fudud ayay ahayd. Dabadeedna dowladdii Libiya ee xoogga badnayd ee awoodda lahayd ee dadkeeda xataa cayrta siin jirtay, iska dhaaf inay gaajoodaan ah, maanta ay tahay meel lagu ba'ay oo lagu hoogay oo dagaal iyo colaad ba'ani ay markaas ay xareereeyeen. Dhanka kale, dowladda dalka Syria ayaa dhulkeeda laga helay shidaal aad u fara badan, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah, taas oo il gaara lagu hayo, sababi kartana ayaa laleeyahay colaadan soo noqnoqotay oo markaa meelo kale laga soo guuriyey oo dadka Suuriyaanka aysan shuqul ku lahayn. Waxaad daawanaysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega.